Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa telefishinka Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay howlgallo culus oo saaki ka socdo inta u dhexeysa degmada Buulobarde iyo magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaarayo magaalada Jowhar ayaa waxa ay sheegayaan in xalay ciidan ka tirsan kuwa Danab ay howlgallo qorsheysan ay uga soo baxeen magaalada Jowhar, islamarkaana ay kusoo gaareen deegaanka Vido iyo sidoo kale Buurweyn Show oo dhammaantood saldhigyo ay ku lahaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo warramaya in xalaynimo ay ka baxeen deegaanadan ay maamulayeen, waxaana xalay gudaha u galay ciidanka Danab oo kasoo baxay degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Intaa kadib deegaanadan oo muddo saacadaha ay ku sugnaayeen ciidanka Danab ayaa waxay ugu soo gudbeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaas iyagana howlgallo qorsheysan ayay ka sameeyeen ciidanka Danab. Ciidanka Danab oo aada u hubeysan ayaa intaa kadib waxay usoo dhaqaaqeen degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana saakay soo gaareen ama maanta ay soo gaareen magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan oo muddo 10 sano ku dhow go-doon ah. Maamulka iyo shacabka ku dhaqan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa soo dhaweeyay ciidankan Danab ee xalay kasoo baxay degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo xalay ay safar dhulka ay kusoo baxeen. Ciidamadan Danab ayaa waxaa lagu wadaa inay qeyb ay ka noqdaan howlgallada iyo sidoo kale dagaalada ka socda gobolka Hiiraan, kuwaas oo si wadajir ay u wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka. Ciidanka Danab waxaa lagu wadaa inay gaaraan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan sida uu qorshuhu yahay, sidoo kalena waxaa lagu wadaa in magaalada Beledweyne ay soo gaaraan, waxaana ciidankan ujeedada ugu weyn ay tahay in ay ka caawiyaan ciidanka dowladda dhinaca miina baarista oo muddooyinka ugu dambeeyay taliska guutada shanaad iyo maamulka gobolka iyo ciidanka iyo dadka reer Beledweyne dhibaato badan ay ku qabeen. Maalmaha soo socda sidoo kale waxaa la rajeynayaa in ciidan kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyagana inay soo gaaraan magaalada Beledweyne iyo sidoo kale degmada Buulobarde. Howlgallo qorsheysan oo si wadajir ah ay u sameynayaan ciidanka dowladda ayaa ka socda inta badan gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, galbeedka magaalada Beledweyne waxaa ka socda ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka, iyagana waxay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo. Saraakiisha ciidanka hogaaminayay oo la hadlay telefishinka Hiiraanweyn waxa ay sheegeen in howlgallo badan ay ka wadaan galbeedka magaalada Beledweyne, kuwaas oo iyagana ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Dadka deegaanka, dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ama dadka ku nool gobolka Hiiraan ayaa wado abaabulkii ugu dambeeyay oo ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab, kadib markii ku dhawaad 30 qof oo shacab ah Al-Shabaab ay ku laayeen deegaanka Afrirdood oo magaalada Beledweyne dhowr iyo 30 kiiloomitir u jira. Maxaasihii deegaanada hoos yimaada xaaladdu way degan tahay, inkastoo deegaanada qaar laga soo sheegayo saasaan colaadeed oo u dhexeysa Al-Shabaab iyo sidoo kale dadka deegaanka, kadib markii deegaano badan oo deegaanada hoos yimaada degmada Maxaas ay dhowr cisho ka hor ay ka dhaceen iska horimaadyo kooban oo khasaaran badan dhaliyeen. Dadka deegaanka waxay sheegeen in dhibaato ay badan ay ku qabaan haraadiga meenooyin lagu aasay wadooyinka, kuwaas oo qaarkood wadooyin muhiim ah oo deegaanadan ku yaala xilligan aan la mari karin. Waxaana ay dowladda Soomaaliya ka dalbadeen in la siiyo miino baaris si wax looga qabto waxyeelada meenooyinka ee dhibaato fara ba'an ku haya dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan ee wadooyinkan isticmaala. Toddobaadkan gudihiis 6 maalin oo ka mid ah qaraxyo dhinaca miinada ah ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ilaa duleedkeeda. 3 ka mid ah waxa uu ka dhacay deegaanka Xujuub Afrirdood, sidoo kale deegaano kale hoos yimaadana waxaa ka dhacay qaraxyo miino ah, kuwaas oo inta badan la kacay dad u badnaa haween, caruur iyo sidoo kale dad ku safriyay wadadan oo dhammaantood shacab ahaa, marka laga reebo ciidan miino baaris ah oo shalay ay kula kacday xaafadda Xaawo Taako, gaar ahaan laanta Nuur Xawaad, iyo sidoo kale ciidan miino baaris oo iyagana kula kacday deegaanka Xujuub kadib markii iyagoo miino bixinayay ay la qarxday. Howlgalladii ugu dambeeyay ee ka socda Hiiraan qodobadaas ayaa ugu waaweynaa saaki. Waa mahadsantiin.